الحمد لله المحصى بلا عدد، الحمد لله مقوى النفوس بلا مدد، الحمد لله المولى بلا ولد، الحمد لله العزيز السيد السند، الحمد لله الواحد الأحد، الحمد لله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه إلى يوم الدين، وعنا معهم يا رب العالمين. Allaha towfiiqdana waafajiyo, Allaha towfiiqdana waafajiyo, Allaha towfiiqdana waafajiyo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, idinkagana mahadcelinayaa in caawo magaalada Kambaala oo socdaalkeeda hadda ugu horeeyo, habeenkii labaad weeye bay ii tahay, intaanoo Soomaaliya oo masaajid ku wada tukanaysa. Dhan waxaan isleeyahay hadda waddankii waa la soo cidleeyey, dhanna de waa arrin farxad miiran ah, arday iyo dad ganacsada, dad nolol stable yeeshay oo Soomaaliya in maanta adduunyada meel ka mida lagu arkaa wax qurux badan weeye. Qofkii gacalana wuu ku farxayaa, qofkii nacayb ana wuu ka naxayaa runtii. Intaa dabadeed, muxaadaro la ii soo bandhigay inaan kelimad ka jeediyo masaajidkan, waxaan idiin doortay cinwaana "Addiinu maslaxa". Diintu waa maslaxad. Diinta iyada Islaamka ah waa diin maslaxad. Iyada dhan maslaxadda qofka bani aadamka ah bay ka shaqaynaysaa. Markaanu leenahay diintu waa maslaxad, diintu sidoodaba sida diimaha kale saddex xagal bay ku soo ururaysaa. Xagalna waa caqiida, xagalna waa cibaada, xagasha saddexaadna waa mucaamalaad. Saddexdaasoo wada jira baa diina. Diin kastana saddexdaasay leedahay. Cibaadaadka waa lagu kala duwan yahay, caqiidada waa lagu kala duwan yahay, mucaamalaadkana waa lagu kala duwan yahay. Caqiidada diinta Islaamka waa maslaxad, cibaadada diinta Islaamkana waa maslaxad, mucaamalaadka diinta Islaamkuna waa maslaxad. Caqiidada diinta Islaamka waa caafimaad nafsaaniya, cibaadada diinta Islaamkana waa caafimaad jasadiya, mucaamalaadka diinta Islaamkuna waa caafimaad ijtimaaciya. Mid walibana inta nuqsaan ku jidha oo laga gaabiyo buu caafimaad darridu noqon gaaraysa. Inta lagu fogaado oo la dhowrana caafimaadka qofka iyo bulshada hagaagaya. Ereyga caafimaad la yidhaahdo markii la qeexay, qeexiddeeda waxaa laysku raacay 1948-kii. Waa dagaalkii labaad markuu dhammaaday 45-kii, 3 sano kadib. Waxaa bani aadamku uu dhisanayay hay-adaha waaweyn ee caalamiga ah oo looga hortegayay in dhibaatadii xoogga lahayd ee dhacday dagaalkii labaad in bani aadamka ayan dhex marin. Walow dhaawacyo xoog leh ay gaareen aadamiga, misana waxyaabaha ugu yaroo laga faa'iiday isutaga iyo ururada waxaa ka mid ah hubkii halista ahaa iyo qaabkii waxashnimada ahaa oo bani aadamku isu laayay xilligii dagaalkii labaad ma dhicin. Xilligaas aan sheegayo, 48-kii, magaalada Alma-Ata shirkii ugu horreeyey oo lagu aasaasay WHO, hay-adda caafimaadka adduunka, waxaa laysku raacay qeexidda ah caafimaad muxuu yahay, muxuu caafimaad yahay. Ilaa haddu caafimaad bay ka shaqaysaa. Qeexidda isagaa ilaa maanta waa valid, waa shaqaynaya. Waxaad ka garanaysaa halkaas isbeddel kasta iyo horumar kasta oo caafimaadka laga gaaray, misena qeexiddii ay xilligaas dhigeen khubarada xilligaa isu timid weli waa sideen. Waxay yidhaahdeen caafimaadku waxaa weeye xaalad qofka bani aadamka uu ku sugan yahay, jirkiisana uu fiyow yahay, maskaxdiisana ay fiyowdahay, bulshada uu la nool yahayna ay fiyowdahay. Saddexdaas haddii mid ka dhiman yahay, qofkaasi caafimaad buu qabaa lama dhihi karo. Sida qofka jirkiisa u caafimaad qaba laakiin maskaxda buufis ka qaba, Aan loo dhihi karin qofkaasi waa caafimaad qabaa, waa waalan yahay baan dhahnaa. Si lamidaba waxaan loo dhihi karin qofka maskaxda ka caafimaad qaba laakiin kelyaha ka jiran ama beerka ka jira ama wadnaha ka jira. Taa waa isku raacsannahay. Waxaa la mida qofka jirkiisa u caafimaad qaba, maskaxdiisana u caafimaadka qabto, laakiin bulsho xanuunsan ku dhex nool, qofkaasi waa caafimaad qabaa lama dhihi karo. Caawa inteennaan halkaa fadhida waxaa dhici kardha maskaxda iyo jirku inuu noo caafimaad qabo, laakiin so far aanu Soomaali nahay oo bulshadeennii ay xanuunsan tahay, ma caafimaad qabo. Inaynaan caafimaad qabinna waxaad ka fahmaysaa warqaddaas waa caddahay, iskuma raaci karo. Mid baa dhahaya ma caddee, waa cagaaranta. Macnaha waa iga example, qof dhahaya warqad cad waa cagaaran tahay ma jiro, laakiin fikradihii nolosha yaanu isku waafiqi laanahay. Taa macnaheeda waxa weeye bulshadii baa xanuunsan. Bulshadu hadday xanuunsan tahayna qof kasta oo bulshadaa ka mid ah waa uu xanuunsan yahay. Diinta Islaamku marka caqiidadeeda caafimaad nafsiya wey, oo waxay kaa saaraysaa wixii ishkaaliyaad uu shirkigu lahaa oo dhan bay kaa fogaynaysaa. Hal ilaah baa jira, waa waaxid alaxad, aan la labayn, laysa ka milihi shay, khalaqa asamaawaati waalard, faatiru asamaawaati waalard, isagaa dadka uumay, isagaa arsaaqa, isaga meel aad maskaxdaada ay aaddo oo intaa dhaafsiisan oo ku bannaan ma jirto. Qof aan isweydiininna male: yaa ay abuuray, xaggee ka imid, maxaan u joogaa, xaggee u socdaa, waa gaboobayaa, waa socdaa. Diinta Islaamku caafimaad bay kaa siisay. Ilaah baa ku keenay, isaga maqaadiirtiisaad ku joogtaa, isagaana ku wata. Cibaadaadka markaa u timaadid sidaasoo kale iyaduna waa caafimaad. Salaaddaa ugu horraysa, salaaduna weesadaa ka horraysa. Meel kasta oo jirkaaga ay bakteriya ka soo geli lahayd, gudaha u gudbi lahayd, bay weesadu kaa nadiifinaysa. Afkii baad luqluqan, sankii baad istinshaaqsan, dhegihii baad farta ku dhaqaysaa, waad istijoon, saxaradii baad iska dhaqaysaa. Meel kasta oo jirkaagu bakteriya ay ka geli lahayd baad iska nadiifisay maalintii shan jeer. Waa caafimaad, jirkii caafimaad buu ka helaya. Wasaqdaasoo isfuulfuushay bay bakteriyada ka dhalanaysaa, gudaha u dhacaysa. Soonkii waaba laynoo qeexay: suumuu tasixu, sooma aada caafimaadaan. Waa wax yaab leh, xilligaa dadkii noolaa waxay fahmi karayeen ma ahayn xiriirka gaajada iyo ka dhaxaysa caafimaadka, laakiin rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam waa noo caddeeyey: suumuu tasixu. Maantoo qarnigii 21aad la marayo baa gaajada intaasoo cudur baa lagu daweeyaa, intaasoo cudur baa lagu daweeyaa. Tusaale yar haddaan idin siiyo, bahalka libaaxa la dhaho gastric kuma dhaco, shabeelka kuma dhaco, dhurwaaga kuma dhaco. Muxuu ugu dhici waaye? Waxa weeye hal mar buu wax qaataa, waa cunaa. Qofka sideedaba cuntadu markay hesho rhythm soo noqnoqda oo xilli quraac, qada, casho, quraac, qada, casho, quraac, qada, casho, quraac, qada, casho, haddii khalal kaa galo rhythmiga ay cuntada ku socotay, waxaa jira, dhallinyarada caafimaadka barta waa la socdaan, Pavlov's reflection baa dhacaya. Wax kastoo aad cunaysid afkaad gelinaysaa, calooshaad u diraysaa, waad ka dhaqaaqaysaa, xisaabtaadii intaasay ku dhammaatay. Laakiin waxaa jirta shaqo bilaabanaysa gudaha jirkaa ka bilaabanaysa cuntadaa markay afkaaga dalqadaada gudubto. Shaqadaasi wixii qanjir gudahaaga ku jiray baa raashinkaa la shaqaynaya. Raashinkii buu kala soocayaa, qayb walba miisaan buu saarayaa, inta giraam oo macaana oo la socotay raashinkan. Glucose maskaxdaa meel soo amraysa, qanjir beeryarada ku yaal waxaa la leeyahay intaasoo macaana baa ninkan calooshiisa ku soo dhacay. Glucose intaa la garaama oo la falgala buu soo qubayaa beeryaradii.
Waa ay qabanayaan iyagoo molecule ah, waxaa loo gudbinayaa dhiigga. Okay, carbohydrate, intaasoo carbohydrate baa yimid. Natri chloride maskaxda amar soo siinaysa, waa dowlad weeye. Jirkan socdo aanu aragnaa waa dowlad guuraysa. Aayad Qur-aan uu Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Walaqad karamnaa bani Aadam." Waa garaado ilaahiya oo qof kasta oo aadamiya uu sito wey, qof kasta oo aadamiya. Walaqad karamnaa bani Aadam, durriyaddiisii waanu garaamay. Kan dadka ugu liita oo ugu saqajaansan oo ugu mooryaansan waa dembiile, laakiin karaamadii ilaahiga ahayd ee aadaminimo wuu wataa, qof ka qaadi karaa ma jiro. Walaqad karamnaa bani Aadam. Marka bahalladii haddaan dib ugu noqonno, maxay gastriga ugu dhici laayihiin? Raashinkan sida rhythmiga u dhacaya oo calooshaada ku dhacaya, qanjiradii waa la qabsanayaan. Subaxdii dhacaan baa diyaargaroobaya, qanjiraa diyaargaroobaya, quraacdii baa soo socota, dhacaankii buu ku soo daynayaa markaad wax cunto. Duhurkii qanjiraa diyaargaroobaya, qadaa soo socota, kowdii baa la gaaray, waa soo daynaya. Cishihii sidoo kale. Marka waa in la helaa xilli loo gooyo raashinkan si rhythmigii dhacayay uu joogsado. Rhythmiga joogsigiisa waxaa faa'iide ay u tahay, waxaa dhici kadha inaad raashinkii weydo noloshaada, laakiin qanjirkaagii kugu rakibnaa wuxuu og yahay xilligii quraacda. Quraacdii haddayan imaan, mar walba qanjirkii dhacaankii buu soo degay. Dhacaankaas masalan natri chloride baa ka mid ah, waa aashito. Alwaaxaas albaabada, alwaaxaas haddii lagu shubo, inta dhulka dhigo lagu shubo wax yar, waa ka dhex baxaya aashitada culayska ay leedahay. Laakiin caloosheenna waxaa ku duuban xuub gudaha ah oo u adkaysan kara dhacaankaas. Raashinku markuu caloosha raashin ku jiro dhacaanka ku soo dhaco, dhacaankii buu jejabinaya. Laakiin haddii uu waayo dhacaanku, hadduu waayo raashinkii, xoogkiibuu dhaawacaya. Raashinka rhythmiga ee sanadka dhan ah oo joogtada ah wuxuu keenaa, halis u yahay in maantii aad raashin weydo inuu xuubkaas dhacaankii inuu soo qubto oo xuubkaagii dhaawacmo oo halkaa gastric iyo ulcer iyo cudurrada caloosha ku dhaca ay kugu dhacaan. Soonku marka wuxuu u goynayaa rhythmkii joogtada ahaa oo qanjirka uu u baranayay inuu wax soo qubo quraacda xilligeeda, qadada xilligeeda. Kaasuu wuxuu qanjirkii barayaa inuusan mar walba soo qubine, uu soo qubo marka aan cunto cuno oo keliya. Libaaxa calooshiisaasaa ku shaqaysa. Geeljirteennii hore noocaasay ahaayeen, maadaama ayan si rhythmiga wax u cuni jirin, gastric wax la dhaho meeyan noqon, waayo qanjiradoodii waa iska qallalan yihiin, waxay sugayaan goortii wax la cuno keliya. Suumuu tasixu waa hal example, hal mataal oo aan idinka siinayo soonku inuu caafimaad yahay. Sakadii baa iyadana caafimaad ah. Caafimaad ma qabo nin dariskiisoo qatan oo carruurtii gaajo ku seexanayaan dhere ku seexday, caafimaad ma qabo ninka. Haba isu maleeyo in beerkiisii iyo wadnihiisii iyo xubnihiisii ay fiican yihiin, haba isu maleeyo. Sakadu caafimaadkay ka mid tahay. Hadday ilmaha jiradaan, jiradaas kuma ekaanayso dadka saboolkaa keliya. Cayayaanka jirada faafiya ma yaqaan ninkaana saboola ee ku dhac, ninkaana maalqabeena ee ka leexo, ma yaqaan. Marka in deriskaagoo gaajaysan aada waxsiisid caafimaadkaagay ka mid tahay. Sidaas lamida ayaa xajkuna caafimaadka uu ka qayb qaataa. Qofku meeshu ku dhasho, ku koro, weliguu joogo, markuu ka tago waxbaa u kordha. Caafimaad baa u kordhaya, caqli baa u kordhaya, dareen baa u kordhaya. Cibaadaadkiina waa wada caafimaad jirkana, mucaamilkana waa caafimaad bulshaa. Waxaanu niri bulshadu sida qofka uu xanuunsaday u xanuunsataa.
Bulshadeennu inay xanuunsan tahay qisaan xasuustay baan idinka sheekaynayaa inaannu bulsho xanuunsan nahay. Nin xeer ilaaliyaabaa ii warramayay habeen gurigiisa igu casumay. Wuxuu yidhi maalintii aan shaqada bilaabay asbuuc intaanan joogin nin baa ii yimid, weliba qaylu ku soo galay albaabka, qaylo isagoo qaylinayo la celinayo. War ninkan maxaad u celinaysaa? Waa soo baxay, yaa weeye? Waa ninkan, maxaad u celinaysaa? Aduu ku rabo dee soo daaya, wakti ma dhigan, hadda ii soo daaye. Waa la soo daayay. Wuxuu yidhi niyo waxaan la qaylinayay nin baa jira dil ku xukuman, faylkiisii madaxweynahay la taal, caawa hadduu saxiixo ninkaa berri waa la dilaya. Waxaan kuu sheegayaa ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. Warbal fariisuu yidhi, maxaa tiri? Ku soo celi. Ninkaas ninka uu dilay oo loo haysto waa aniga. Adigu sow ka nool ay hor fadhiyo ii sheekaynayo, see ku dhacday? Anaa ka shaqeeyey buu yidhi. Tanaaba ka daran, anaa waxaan ka shaqeeyey ninkaa inuu i dilay oo maxkamad la saaro oo dil lagu xukumo la toogto. See uga shaqaysay? Wuxuu yidhi askarigii soo qabtay baan laaloosh siiyey, CID-gii dembi baaraha faylka qorayay baan laaloosh siiyey, isbitaalkii la geliyey frijiteerka takhtarkii joogay baan laaloosh siiyey, maxkamaddii la saaray, macnaha isbitaalka isagaa la geeyey ninkaa nool, kan wax dilay maxkamaddii la saaray baan laaloosh siiyey, waxaan laaluush siiyey looyarkii difaacayey, racfaan buu qaatay, waxaan laaluush siiyey xeer ilaaliyihii ku doodayay ninkaa in la dilo. Waxaan ilaa hadda waxaan laaluush siiyaa xabsiga uu ku jiro askarta ilaalisa. Taariikhda caynkaasi adduunka meelay ka dhacday ma jiro, inay dhici doonto xataa u malayn maayo. Wuxuu yidhi maxaad xaasidnimada intaa le maxaad u samaysay arrinkaa buu yidhi. Horta waxaan u sameeyey buu yidhi, waxaan jeclaystay isagoo la wado oo garbaduub loo wado oo tiirka lagu xiraayo inay indhaha iyagu isqabtaan, uu arko inaan tiir ku xiray oo aan toogtay. Wuxuu yidhi maad ma weydeen nin mooryaanoo $5 aad siisidoo madaxa ka toogtee, maad lacag yar bixisid? 35,000 baa iga gashay. Marka waxaan ka jeclaystay inaan lacag bixiyo luuq lagu dilo, waxaan ka jeclaystay in tiirka la suro isagoo ii jeeda aan arko in tiirka la suro. Okay, hadda marka maxaa ku daray? Hadda Ilaah baan u toobad keenayo, waxaan aan galay inay dembi adag tahay baan dareemay, Ilaah baan u toobad keenay, ninkaa in la dilo ma rabno. Oo xaasidnimada intaa la eg maxaa ku gaarsiiyey? Waxaa gaarsiiyey buu yidhi, Ingiriiskaan deganaa, lacag baan u soo diray, shirkad baan wadaagnay, shirkaddiina waa iga dhacay, xaaskaygiina waa guursan. Mujtamacaas mujtamac caafimaad qaba ma la dhihi karaa? Aniga laba yaabi maayo mida kan shaydaanka ka batay oo u sheekeeyey oo maskaxdiisii ku xaaraye, askari, takhtar, looyar, qareen, CID, sarkaal. Ma nahay mujtamac jiran mase ma nihi? Mujtamac jiran baa, waana dalkoo dhan, maaha hal magaalo keliya. Ficilada caynkaasa iyadoo wejiyo kala duwan leh dalkoo dhan bay ka dhacday. Mucaamalaadka islaamku marka waa caafimaad bulshadeedu. Been ha sheegin, waayo ma jeclid in been lagu sheego. Ha khiyaanin, ma jeclid in lagu khiyaano. Waxa xadin, ma jeclid in lagu xado. Waxa dilin, ma jeclid in lagu dilo. Waxa dulmiyin, ma jeclid in lagu dulmiyo. Waa caafimaad, wax kale maaha. Aayaddii qur-aankaeed maxay tiri? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmatan lilcaalam maaha bani aadam keliya, caalamiin oo dhan maaha hal caalam, waa caalamiin. Hal caalam baanu naqaan, laakiin quraanyadu caalamkeeday ku nooshay. Wakhtigeenna wakhti uma aha, raashinkeenna raashin uma aha, Ballamadeenna ballamo uma aha, guryaheenna guryo uma aha. Lo'du caalamkeeday ku noosha, cayayaanku caalamkiisu ku noolyahay. Caalamiintaas oo dhan yusubanihii Maxamed ahaa, shacni iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, yuu raxmad u yahay. Innamaa ana raxmatun muhdaa, waxaan ahay naxariis la hadiyeeyey buu la hadiyeeyey. Isaga dhan 23 sanuu noolaa. 23-kiisaa sano noloshiisii waxay ahayd nolol laga barto naxariista. Innamaa ana, wax kale ma ahi, ilaa raxmatun muhdaa, naxariis, Ilaah raxmad leh, nebi raxmad leh, risaalad dhambaal raxmada. Xadiis buu nebigu wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, social studyga, culuum alijtimaac, cinwaan baa jira ardayda bartaa ay la kulmaan oo ah "Society is an organ", mujtamacu waa organ, waa qof oo kale. Wadnihii wuxuu u shaqaynayaa jirka oo dhan buu dhiig siinaya. Sambabkii wuxuu u shaqaynayaa jirka oo dhan buu oxygen siinaya. Haraggii wuxuu isku hayaa jirkii. Lafihii coordination system, jirkii bay wadayaan, hadba meel geynayaan. Indhihii jirkii bay u shaqaynayaan. Mid kastana intii kale oo dhan baa u shaqaynaya. Xubin walba jirkoo dhan bay u shaqaynaysaa, jirkii oo dhanna xubin walba u shaqaynaya, xubintaasuu shaqay. Mujtamacu markuu sidaa takaaful iyo takaamul u sameeyo, markaasaa raxmadda Ilaahayna kor uu ka helaya, hoosna risiquu ka helaya, isagiina nolol sacaado leh uu ku noolaanaya. Inamaa ana raxmatun muhdaa. Xadiis waxaa jira nebiga uu dhahayay in masaajidkaygan aad ku ictikaaftaan, xadiiska micnihiisaa sidaa ahaa, waxaa idinkaga khayr badan nin walaalkiina danihiisa inaad la soo fadhisaan. Waa takaamulkii isbuuxintii wey. Nin walaalkiina danihiisa, masaalix dunyawiyo yar oo uu leeyahay baa waxay ka khayr badan tahay in qofku uu ku ictikaafo masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaas waxaad ka garanaysaa sida diinta Islaamku ay u xoojisay takaafulka ijtimaaciga. Markii nin walba oo naga mida uu noqdo mid u maqan inta kale maslaxadoodii inuu ilaaliyo, dee halkaas waxaad ka garanaysaa quruxda iyo shacniga soo bixi lahaa mujtamaca meesha uu gaarayo, halkaasaad ka garanaysaa. Laakiin nin waliba markii uu u howlgalo inta kale inuu colleeyo, burburiyo, mujtamacaas mujtamaca adduunka ku waarayana maaha, aakhirana waa hoogaya. Diinteennu marka waa diinulmaslaxa. Maslaxad oo dhanna waxaa weeye public interest. Wax maslaxad gaar la yidhaahdaa ma jiraan. Public interest, daartaan caawa hadday soo dunto, laa qadar Allah, kulligeen waa dhaawacmayna, wax dhintay wax dhaawacaan noqonayna. Maslaxad gaara wax la yidhaahdo mujtamacii ay ku xoogowdo maslaxadda gaarka ah, mujtamacaas waa mujtamac halaagsameeyo. Maslaxad oo dhan waa public interest, waayo caafimaadkeennii baa isku xiran, dhaqaalaheennii baa isku xiran, amnigeennii baa isku xiran, bal siyaasadeennii baa isku xiran. Public interestna shan qodob bay ilaalisaa. Diinta fiqhiga, fiqh almasaalix aad bay u qeexday. Shantaas waxaan ilaalinna diinna ma aha, xukunna maaha. Nafta bani aadanka, diinta bani aadanka iyo iimaankiisa, qofka iimaankiisa iyo diintiisa, hantidiisa, caafimaadkiisa iyo sharafkiisa. Shantaas diin aanan ilaalin diin maaha. Shantaas system aanan ilaalin system maaha, waa fawda. Waxaa jira siirada iyo axaadiistu ay inoo sheegayaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu arkay Mayd waxaa loo sheegay nin dhimanaya, wiil dhimanaya oo yuhuuda, wuu u soo degdegay, shahaadadu u qabtay. Wiilkaa u soo degdegayo hadde waa nin sii dhimanaya, aakhiro u socda. Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam isweydiinne, muxuu ka helayaa wiilkaas sii dhimanaya? Dacwadiisa maxay ku kordhinaysaa? Waaba socday, ma waxtar buu u leeyahay dacwada? Waxba uma laha, waaba socda, adduunkiiba uu ka socdaa. Halkaa waxaa ka garanaysaa waxa loo soo diray waa raxmad, dadkaasoo dhan buu raxmad u yahay, raxmaddaasuu fidinayaa. Wiilkaas maslaxaddiisii buu wuxuu isleeyahay cadaab ka badbaadi. Wuxuu isagu ugu fadhiyo oo u soo noqonaya oo u taraya ma jidho, waa nin cimrigii ka dhammaaday oo socda. Laakiin waxaa loo soo diray wiilkaa maslaxaddiisa waa inuu ka gaara. Halkaa waxaad ka garanaysaa addiinu maslaxa. Wixii aan maslaxad ahayn, mujtamaca u ahayn, basharka Ilaahay karaameeye u ahayn, maaha diin. Qof kasta ha sheegto. Bal diintu waxay ka hormarisay islaamku, diinta islaamka, qofka bani aadanka ah dhibaatooyinka soo gaaraya iyo diinta islaamku wuxuu cusleeyey oo qiimo u yeelay qofkan dhibaatada soo gaaraysa in dhibaatada laga badbaadiyo oo diinta halkaa la yska dhigo. Mithaalna waxaa ah, ka soo qaad Ramadaankii, faman kaana minkum mariidan oo calaa safar, waa laga cafiyey Ramadaankii, maalin kale ha soomo, intaa ka xoog badan yahay. Halkaa waxaad ka garanaysaa waxa la ilaalinayo waa qofka bani aadamka ah maslaxaddiisa. Diintoo dhan waxay u joogtaa waa maslaxaddaa ilaaladay. Marka diintii in la maslaxeeyo iyo maslaxaddii in la diimeeyo baa dadka ay isku garan laayihin. Nin baa diintii maslaxad ku raadinaya, taasi diin maaha. Laakiin maslaxaddii in la diimeeyo baa diina. Mujtamaca caafimaadkiisii in la diimeeyo, mujtamaca dhaqaalihiisii in la diimeeyo, mujtamaca siyaasaddiisii in la diimeeyo, mujtamaca dhaqankiisii anshixiisii in la diimeeyo, mujtamaca xiriirkiisii caa'iladeed iyo qoys iyo jifi in la diimeeyo, mujtamaca noloshiisii in la diimeeyo. Taraktu fiikum bishayayni maa in tamasaktum, soo xadiiskii ma ahayn? Gadaashay lumi maysaa, lumi maysaa haddaad dhaqaalihii aadid system dhaqaale, war haysdhicina, war haysxadina, war ribada ka fogaada, war ha kala faa'iidaysanina, waxaas dhaqaalaha uu ku fashilmayo dhan, war laaluush ha bixinina. Maanta meel walba laaluush baa socda, meel walba waxaan arkaynaa midig iyo bidix baa laga bixin. Kii weynaabaa qaadan, kii yaraabaa qaadan, siyaasigii baa qaadan, oday dhaqameedkii baa qaadan, waaba laysugu faanaya. Waa wax rasuulkeenna uu lacnaday oo aanu ognahay calayhi salaatu wasalaam, lacana allaahu araashi waalmurtashi. Mid bixiyey iyo mid qaatay baan dhex fadhinaa, waa labo la lacnaday wey baan dhex fadhinaa oo aanu leenahay Soomaaliya maxay la bogsoon laada? Xaggee ka bogsoonaysa? Annagaa waxaan isku wadnaa sun iyo waxaan isku afuufaynaa oo aan raalli isagana, oo kuwii u waaweynaa u kala tartamaya, u kala dhuumanaya. Markii wixii dhaqaalaha burburinayo dhan nalaga reebay baa waxaa nala faray wixii dhaqaalaha dhisayay oo dhan diinna loogaga dhigay. Nin baa nebigu u yimi calayhi salatu salaam, wuu tuugsaday. Wuxuu yidhi, wax ma haysataa? Maya, waxba ma haysto yidhi. Guriga waxaa ii yaal, xadiis aada wada garanaysaan, kirli iyo derin iyo waxbuu sheegay. Saddex wax go ma wada xasuusta hadda, saddex shay buu sheegay. Shay soo qaad, suuqa tag, soo gad, lacagta aada soo heshay baadiyaha ku tag, qoryo soo jar, suuqa gee, iibi.
7 beri kadib ii soo laabo. 7 beri kadib buu u yimid ninkiiyo go' iyo kirliina gatay, lacagna haysta, shaqadiisiina wata. Nebigu calayhi salatu salaam hadal yaab luu yidhi: inaad tugsatid, inaad shaqaysatid baa kaaga roon. Tijaabadaas waxaa la yidhaahdaa waa kooras hal asbuuca. Qof caafimaad qaba oo jirkiisii u caafimaad qaba oo maskaxdiisii u caafimaad qaba ee nool ee dhalinyar oo muslina, macallinkiisii Maxamed ahaa, shacni iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaatee, 7 beri buu kooras saboolnimada uga saaray. 7 beri waa kooras saboolnimada looga baxo. Wixii dhaafsiisan laguma oggola tuugsi. Waa qodobka koowaad ee dhaqaalaha islaamka uu ku dhisan yahay. Ha la shaqeeyo. Dhallinyaro wada fadhi ku dirira oo aan wax soo saar lahayn iyo dowladdoodiiyo tuugsanaysa adduunka, magan allay dhahaysa, magan allay, carab iyo cajam baan tuugsi u tagnay. Markaasaa xoogaaga la soo helo lagu diriraya haddana si dhurwaayadii baahnaa. Dal qaniya buu ilaahna siiyey. Daraba allaahu mahalan qaryatan kaanat aamina mudma'ina. Amni, amni. Yurub amni waa ku haysanay, laakiin idminaan baan jirin, idminaan ma jiro. Laakiin Soomaaliya waxaa lagu haystay amni iyo idminaan. Kaanat aaminatan mudma'ina. Wax laysla heli kara maaha. Meel baa amni jira, laakiin walwal aad ku noosha. Amniga waxba ku tari maayo. Waa amni physical, laakiin amni mental oo nafsaaniya kuma haysatid. Laakiin Ilaahay exampleka uuna siinayo waa amni iyo idminaan, istiqraar. Waxaa intaa u dheer, yaatiiha risquhaa ragadan, iyagoo iska dangiigsan, min kulli makaan. Soomaaliya hawadeeda waa lacag, baddeeda waa lacag, ciiddeeda waa lacag, dhirteeda waa lacag, xoolaheeda waa lacag. Macdanta adduunka ugu qaalisan baa ku jira. Kalluunka Indian Ocean ku jira oo dhan wuxuu u soo haajirayaa Soomaaliya xeebteeda. Telefishinada waa ku aragteen kalluun kumanyaalo hoosta isaga jira oo guuraaya. Muxuu hoosta isagaga jiraa? Kulayl buu iska raadinaya, waayo 2000 oo kilomitir buu hijroonaya. Xaggee buu u soo socdaa? Sida aan u qaxayn oo Yurub ugu qaxayn baa kalluunka Badweynta Hindiya ku jira wuxuu u soo qaxayaa Soomaaliya. Kismaayaan waa tegey, xeebtaan tagnay, niman baa ila socday, niman doon wato soo kalluumaystaa soo degay, qubay la soo degeen. Qubada qolofteeda kore waxaa ku xidhan bir. Birtaas cinwaan baa ku yaala. Waa shirkad Australia laga leeyahay, Perth magaalada leeyahay. Maqaadir Ilaahay, nin Australia ka yima xiin la dhahaa nala socday. Wuxuu yidhi: "Wallahi shirkaddan waa aqaan," buu yidhi. "Shirkadda qubadan ku dhegsatay waa Australia ka soo haajirtay." Nin Srilankeesoo madax ka ah mu'asasaadka kalluumaysiga Sri Lanka oo aan la kulmay oo arrintan iiga sheekaynayo wuxuu yidhi: dowladaha isbaarada u dhigta Badweynta Hindiya markay kalluunkaas idin soo aadayaan, isbaarooyinka ugu waaweyn dowladda leh Thailand weeye. 10 kilomitir shabaag dhan maaragtay oo saa u daadsan, 10 kilomitir. Markaasaa bil dhan ayan waxba ugu dhicin, oo bil labaad wax ugu dhicin, oo bil saddexaad wax ugu dhicin, oo bil afaraad wax ugu dhicin. Ninkaasi wuxuu tegey Xaabo degma la dhaho oo Red Sea-ga ku taal, Caluula iyo Qandalay u dhexaysa. Isku hotel baan deganayn Boosaaso. Wuu baxay, markuu soo laabto haddana ii sheekaynaya. Iiga warran baa Xaabo. Wuxuu yidhi warshad baa meesha laga dhisay. Dadkii markuu u tegey wuxuu yidhi waxay dhaheen baddii kalluun ma leh, waa la wada boobay wixii kalluun ahaa oo ku jiray, doonyo ajnabiyaa yimid, wixii oo dhan la dhamaystay. Wuxuu yidhi: "Itusa shabaagta aa badda dhigtaan, itusa." Way tusiyeen. Wuxuu yidhi: "Meeqa sanaad halkaan deganayda?" Waxay dhaheen: "Abkaa qurun baan deganay." "Kalluunkaa idinka caqli badan," buu yidhi. "Kalluunka aad shabaagta u tuuraysaan waa idinka caqli badan."
Shabaagtan kalluunka wuxuu ka arkaa meel aada u fog, waa kaa leexanaa. Boorsadu wuxuu ku watay shabaag, shabaagtii uu watay buu yidhi tan ku tuura. 20 daqiiqaan shaha cabbaynay, 18 baa ku soo dhacay. Waa ka soo saara, ku celiyaa iri buu yidhi, dhowr iyo 20 baa ku soo dhacay. Qado noogu filan buu yidhi inta badda waa buuxdaaye, kalluunkaa naga caqli badan. Waxaan idhi niyahow, kalluunkaan aad tiri waa soo hijroonayaa, ma xilluu nala joogayaa? Xilli beryood gaara miyuu nala joogaa? Wuu igu qoslay. Kuwii kalluunka ku caqli badnaa baad ka mid tahay. 2000 oo kilomitir kalluun soo safray muxuu uga tegaa? Meeshuu u soo socduu yimid buui. Kalluunka sidaa hoosta isaga jira say u soo socdaan u soo socdaan, markuu xeebta Soomaaliya yimaado, wuxuu yidhi ilmo yaryar maaragtay iskuulleeyo macallinkii gacanta hayo saf ku jiro, meel isbartiibo ay ku ciyaaraan la geeyey oo kubadihii iyo meelaha yaacsan yihiin, oo markay soo galeen garoonkii mid waliba uu kubad ku orday. Saasoo kaleu kalluunku markuu xeebtiina yimaado u kala yaacaya, fax meeshuu rabay buu yimid buu yidhi. Waxaan intaa idinkugu darayaa, sanadkii lasoo dhaafay 2017-kii badda Soomaaliya waxaa laga sameeyey 7 bilyan iyo 700 oo milyan oo dollar, 7 bilyan iyo 700 oo milyan oo dollar. Yaa qoray? WFP, hay-adda caalamiga ee raashinka. Yaatiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Nimankaa macawsiyada qabo qabiil qabiilka u kala fadhiyo, tuulo tuulo u gudbaysa aan jirin. Waxaa jira caqliyadda yidhaahdo scarcity mentality, wax walba waa nagu yaryahay, scarcity mentality. Dhulkiioo nagu weyn, naga weyn baa nagu yar, ciriiri. Tuulada aan isku laynayno haddaan 10 kilomitir bannaanka uga baxno, cidlo wey, cid degan ma jiro. Haddaan kala tagno, laba isarki lahaydba ma jiro. Scarcity mentality. Takhtarkii takhtarka kaluu dilaya, yuusan businesska kugu ciriiri. Ganacsadihii ganacsadaha kaluu dilaya, wadaadkii wadaad kaluu raadsanaya, siyaasigii siyaasiguu dilaya. Wax walba iyadoo naga badan baa wax walba caqligeennu wuxuu na tusiyey inay nagu yartay. Marka aynu ku soo noqonna, addiinu maslaxa, diintu waa maslaxa. Diinta iyadu islaaya nama dhihin, dhaqaalihii shaqaystay tiri, waa kaasa, waa ground basekii oo dhaqaalaha lagu dhisi lahaa. Dhalinyaro fadhi ku dirir u wada fadhiya maxay soo saaraan? Aayad Qur-aana waxay leedahay in Allaha yumsiku asamaawaati waalardi an tazuula. Dhulkan waa nala guuraya, Ilaah baa inoo haya, wuu haya, laakiin wuxuu ku hayaa xeerar. Waayo nolosha waxay ku dhisan tahay universal laws baa jira, xeerar caalamiya. Qoraxdu inay bari ka soo baxdo, galbeed u dhacdo, waa xeer caalamiya. Ma waan diidi karnaa? Ma dhihi karnaa sidee qoraxda bari uga soo baxday? Marakan reer bari xaqu malay mar walba inay ka soo baxdo halka reer galbeed, waa in fursad la siiyaa inay iyadana xagga ka soo. Ma dhihi karno. Waa xeer aanu ku qanacsan, na khasbayo, waa ku dhalanay, waa ku dhimanay. Gravity force waa xeer. Xeerarkaas caalamku uu ku shaqeeyo Ilaahay baa ugu talagalay. Diintoo dhanna waxayna baraysaa waa xeerarka. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunan, wayahdiyakum sunan. Mobaylka aan wacanayno, halow aada leedahay, hadda sideedii wax dhiman weeyaan malay. Wiilka Maraykan jooga hadda waddada ka soo kaco, quracan ay shaqada u socdo, uu halow isna ku leeyahay, waa sunan Ilaahay. Sunantaas waxaa ka mida Ilaahay inuu dhulka noo hayo. Sunan buu ku hayaa, ma bilaash buu u hayaa? Marka ciyaar umausan umin umana hayo. Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan, dhulkii waa idiin dulleeyey, famshuu fii manaakibiha. Fariistoo fadhi ku dirir noqda lama dhihin.
Maalin walba hal topic baa laga hadlaya. Waa maxay? Sheekada Xamarta. Berri iyadii baa la hayaa, saa dambe iyadii. Xataa haddii sheekada la bedeli lahaa, hal abuur baa imaan lahaa, waxbaa la heli lahaa, laakiin sheekadii unbaa lagu soo celcelin, lagu soo celcelin, lagu soo celcelin. Xaggee dhaqaale ka imaanaya marka? Xaggee ka imaanaya? Ilaahay waa uu ina galladeeyey markuu arsaaqna siiyey buu qaabkii aan u doonan lahayn farta noogu fiiqay, oo weliba la yidhi waa cibaado, weliba la yidhi waa cibaado. Dadka muslimkaa marka caqiidadii islaamka waa aamineen oo tawxiidka ugu horreeya waa qaateen. Nin muslina oo ilaah labaynaya ama meel kale la aadaya ilaahnimadii ma jiro, arki maysa. Cibaadaadkii waa la hayaa nin iyo taagtiis, waajibaadkii masaajidadii waa buuxaa, waa la soomaya bisha Ramadaan, waa la wada fiirinaya. Maxaa ka dhiman marka? Waxaa ka dhiman mucaamalaadkii. Mucaamalaadkii inay diin tahay dadku ma oga. Meesha ummadda islaamka gebi ahaan ay ku hogto ku ba'dayna waa halkan, waa mucaamalaadka. Mucaamalaadku qaarkood way garanayaan inay diin tahay oo way ka daadegtay. Maalan dadka kan ugu mooryaansan hadduu damco inuu ilmo dhalo, gabar buu doonanayaa, reerkeedu u tegayaa, gabadhii waa la siinayaa, yarad buu ka bixin, meherkeedii buu ogol yahay, waa wadanayaa, shiikh buu ula tegayaa, laba markhaati buu keenayaa, yacni sunnada siday ahayd buu marayaa. Ma dhici kardho nin Soomaaliya naag intuu iska xeraysto ilma ka dhaldhalo, khalaas aabbe iyo hooyo iyo guri ku dhista, ma dhici kardho. Sababtoo arrinkaa way ka daadegtay bulshada inay diin tahay, sooma? Laakiin ninka walaalkaayaa inaad dhacdid inay diin tahay kama daadegin. Hantida ummaddaasoo dhan ka dhaxayso qaranku leeyahay in la qaato inay xaaraan tahay kama daadegin. Malaayiin baa la yska leexsanaya, la yska daldala, nin kastoo awood hela oo fursadu hela dambiiluu buuxsanaya. Haddee naagtii uu guursaday waa u xalaal, wuu qaba, ilmihii xalaal bay uga dhalanayaan, laakiin masruufkoodii inuu xalaal ka dhigo kama daadegin. Waa meelaha mucaamalaadka dadka muslimkaa gebi ahaan Soomaaliduna ay ka mid yihiin ay aad iyo aad iyo aad ugu liitaan. Mucaamalaadkaas marka waxay noo sixi lahayd wax kale maaha, waa nolosha. Yacni gaari laami ku socda smootha oo highway iyo gaari bacaad iyo dhagax iyo qardajeex meel ku socda isku mid marna noqon maayo. Labadiiba waa socdaan, laakiin midna dantiisi isu fudud buu ku gaarayaa, midna isagoo jajaban oo lugti ka majirto oo toorkii iskaamintadii dhulka jiitamayso, muraayadihii ka da baa laga yaabaa inuu tago ama uusanba tegin. Mucaamalaadku marka kor bay ka soo bilaabanaysaa, hoos bay u soo daadegaysaa. Ninba ninku ka mas-uuliyad weyn yahay mucaamalaadka laga doonayo oo xilka saaran waa ay ka weyntahay. Abubakar Asadiiq dowladdii u horreysa islaamka ahayd isagaa oday ka noqday. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ummadda dowlad ugama tegin, laakiin wuxuu ka tegay mujtamac caqiido iyo cibaado iyo mucaamalaad. Mucaamalaadkii islaamka ah baa wuxuu u saamaxay inay dowlad dhistaan. Ninkii u horreeyeyna Abuukar buu. Abuukar maalintii la caleemo saaray masaajidka khudbaddii u horreeyey uu ka jeediyey waa khudbad taariikhda gashay, khudbad taariikhda gashay. Meel yar baan ka soo qaadanaya. Waxay tahay meesha uu ku tilmaamay kan awoodda badan oo idinka mida buu yidhi agtayda daciif buu ka yahay, ilaa hadday jiraan wax uu boobay ya Aan ka dhigo oo qofku ka boobay aanu celiyo. Hadal micnihiisa sahay. Kan tabarta daran oo idinka midana agtayda aad iyo aad buu u awood badan yahay, ilaa wixii dulmi lagu falay aan ka celiyo. Alqawiyu fiikum daciifun cindii, soo maaha? Hadalka micnihiisu sidaa buu ahaa. Calaa ayi xaal, maanta bani aadamka dowladnimada fahmay wixii waa la kala faham fiican yahay. Annaga haddaanu broseskii dowladnimo ku jira, nasiib daro naloomana dayn oo farafarayn iyo waxaa nagu jira gujis. Laakiin ummadaha awowayaashood u shaqeeyeen oo dowladnimadii ka hadleen oo ku dhaqmay sida ay tahay ugu dhaqmay, ilaa haddana haya dhaxalkii awowayaashood. Dhaxalkaana meel kale lagama keenino, waa sunanta ilaahiga awood. Dowladahaasi doorashaa ka dhacda, si qaboobay uga dhacda, muran ma galaan. Xataa qaabka doorashada u dhacayso horay u qeexeen. Nin durdurinayo, ordayo, daaqadda ka soo gelayo, anna way kan dhahaa ma jiro. Xisbiyaa u dhisan, way isbedbedelaan, xukunka isu beddelaan. Waxaa isbedbedelayaan hoos waxaa jira wax aan laga hadlin oo xeer ah. Kan u extreemsan oo midigta hadduu xilka qabto iyo kan u extreemsan oo bidixda hadduu xilka qabto, xeerarkaas lama taabto. Maxay yihiin? Dadka maatadana waxtarkooda, welfare, qofka waayeelka, qofka jiran, hooyada say u kala liidato, tan uurkale, tan dhalaysa, tan dhashay ee nuujinaysa. Xataa xuquuqdii waxay siiyeen qofkii bani aadana, ina aadana. Nin odayaa waxaa la yidhi, yaad u dhalatay Soomaaliya? Xaaji Cali Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, ninkii barashaday doonay baabka aan ka soo galo, ummad eebbahay badana bini aadam baa. Aadam buu ku abtay, yaa ka landheeraysan ninka? Ummad eebbahay badane bini aadam baan ahay, nuuxii badiyo doonta ku bilowday baan ahay. Nebigii koowaad iyo aabbihii labaad ninka ku abtirsaday, meel hoosaa kaar hoosaa madoodanaa xoqanayna leenahay ree hebel baa leh, ree hebel. Nimankaas marka qofkii bani aadana oo u yimaada xataa xeerkii waxbay ka siiyeen. Welfare waa maxay? Qofkaa jiifkiisii, hoygiisii, raashinkiisii iyo caafimaadkiisii. Soomaaliya maxaa ka dhaca? Dowladaanu sheeganayna, xataa hal dowlad maaha dowladuhu. Isbitaal ka mid ah isbitaallada Soomaaliya ku yaal baan idiin sheegayaa. Isbitaalku mana weyna mana yara, isbitaal yar maaha, isbitaal maasha Allah. Isbitaalkaasi 3 sano, 2011, 12, 13, 2000 oo ciyaala ku dhalatay. Isbitaal roon. 2000 oo ciyaala 500 oo ka mida waa dhintay. 500 oo ka mida oo ciyaala waa ay dhinteen. Qaarkood waxay u dhinteen, waxay ku badbaadi kareen hooyadood oo tala la siiyo, tala hadal, hadal keliya oo hooyo saas samee la dhaho bay ku badbaadi kareen. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan, haddee ajashoodii baa intaa ku ekay. Ajashu intaa ku ekay. Geeridu sabab bay leedahay, sidaas si la mida bay noloshuna sababu leedahay. Geeridu sabab bay leedahay. Ajasha inay intaa ku eg tahay nalooma dirin annaga xisaabtankeeda, laakiin waxaa naloo diray asbaabtii nolosha hooyadan iyo ciyaalka mujtamacu inuu u istaago ka shaqeeyo. Child mortality waa geerida carruurta. Carruurta markay dhashaan dhintaan. Waxay ka mid tahay meelaha lagaga qiyaas qaato mujtamaca caafimaadkiisa.
Marka dowladaha adduunka la taxo, la taxo, la taxo, Soomaaliya meesha u hooseysa. Geerida hooyada, hooyada u dhimanaysa inay foolato, gabar baa waxay rabtaa inay nolol abuurto, cunug bay dhalaysaa, waa bashar cusub, iyadiibaa teedii ku weynaysa, ilmihiina waa la weynaya. Geerida hooyada waxay ka mid tahay cabirka mujtamaca caafimaadkiisa iyo horumarkiisa lagu eego. Marka caafimaad iyo horumar laga hadlayana, waxaa laga hadlayaa waa garashada aadaminimo ee mujtamaca uu leeyahay. Madal UN-t isugu timid oo bani aadamkii adduunka ku tashanaya baan rabnaa inaan fadhiisanno oo codkeenna la maqlo. Waxaana laynoo arkaa dad xoolaha ay dhaqdaan iyo iyaga mar wada dhinta, marna wada noolaada. Xilli abaar loo dhinto, loo go'o, bani aadamku waa ka gudbay. Qaarkood qaarkood waxay ka gudbeen xilli dhulgariir loo dhinto. Guryo waxay samaysteen 80 dabaq ah oo dhulgariir kastoo yimaada waa ruxmanayaan keliya, wax ka hallaabaya. Sidaa darteed baa dhibaatooyinka dhaca ereyga disaster la dhaho waa laga saaray mustalaxa aqoonta, waa laga saaray. Wax disaster la dhaho ma jiraan, laakiin waxaa jira ka hortag la'aan. Reer walba oo dunidan ku nool dhib baa ku badan. Kuwa waxaa ku badan biyaha fatahaadda ah, biyaha dhibay, waa ka hortageen, waxbay u samaysteen. Iyaga iyo biyaha fatahaada waa isdahay. Kuwaa dhulgariir ku dhiba waa ka hortageen, waxbay samaysteen. Kuwa abaaruhu dhibaan waa ka hortageen, waxbay samaysteen. Meeshii disaster la dhihi jiray, preparedness, ka hortag baa maanta bani aadamku isticmaala. Annana wixii u fududaa, weliba abaartu waa midda u fudud wey, oo dhulgariirka iyo fatahaadda waa ka sahlantahay. Marka dad ka daba dhimanaya lo'dii iyo geeli markay dhintaan, sidee bay u doonayaan madasha adduunka bani aadamka ku garramo in taladooda la qiimeeyo? See u doonaya? Wax suuragala waxyaabahana dabraya haddaan Soomaali nahay bay ka mid tahay, sababtoo ah maslaxaddeenni oo dhan baan garan la'nahay. Maslaxaddeennu waa diinta Islaamka, diinta Islaamkuna waa maslaxadda. Nin professor aan gole isugu nimid, laga wada hadlayay, international community-ga fadhiyeen, baa wuxuu yidhi: "Wadaad siyaasad ka hadlaya waa abeeso sun afka ku wadata." Oo Soomaali waa, nin professor weliba caana la yaqaan, Allaha u ceebasto. Dhinacaygu fadhiya markuu saa dhahay, waa su'aalay, waxaan ihi: "Professor, waxaad u hadashay si extremism ah, gees baad istaagtay. Haddaan marka damco inaan jawaab ku siiyo, labaa ii bannaan: inaan ku dhaho sax baa tahay, nin diin sheeganaya oo siyaasad ka hadlaya waa abeeso afka sun ku wadata, markaana extremist adoo kala noqoto, ama inaan dhinaca kale istaago ku dhaho gaal gaal dhalay murtada, qoorta ha laga gooy." Meel dhexe oo lagaaladooda maadan hambay. Wuxuu igu yidhi intuu qoslay: "Haddaan kuu bannaynayaa iyo maxaad i leedahay?" Waxaan idhi: "Xaas ma leedahay?" "Haa." "Xaaskaaga ma meher baad ku guursato, shiikh baa kuu meheriyey intaa ula tagto yaradkii bixisayo, mase boyfriend iyo girlfriend gacanta intaad isqabsateen iska ilmo dhasheen sidii?" Wuxuu yidhi: "May, waa mehersanay." That's Islamic politics, siyaasadda Islaamka taawiya. Hufnaanta iyo nadaafadda qoyska lagu dhisay oo Islaamku rabaa in dowladna lagu dhiso. Markaasuu intuu soo booday wuxuu yidhi: "Doctor, anigu waxaan rabaa naftaydana inaan ammaan u helo, maalkaygana, hantidayda aan ammaan u helo, freedom of speechna inaan helo oo aan hadli karo, waxaan rabaa aan dhihi karo." Bal jahliga intaa ninkaa waa professor, 30 sano ku dhowaad buu jaamacadaha galbeedka mid ka mid ah macalinka ah. Waxaan idhi, niyahow, qofku markuu dardaarmayo, markuu dhiman rabuu dardaarma. Dardaarankuna muxaadaro iyo sheeko dheer maahane, waa hadal kooban. Cimrigiisii qofku wuxuu soo qabtay, nuxurkii u dambeeyey uu ka taga. Soo maa? Haa. Ma ila qabtaa arrinta? Haa, waa kula qaba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sano halgamaya. Dardaarankiisii marka dhegayso, Xijatulwidaac baan u sheegay: ayuha annaas, ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum. Soo mahay? Maalkiinna iyo hantidiinna xaaraan bay dhexdiinna ka tahay. Waa dardaaran. Musdalifu xadiiskaa ka sheegay, wuxuu ka sheegay Carafa, wuxuu ka sheegay xaramka, wuu ugu soo celceliyey weliba ayuha annaas, maaha muslim keliya, ayuha annaas. Markaan intaa idhibaa waxaan dhinaca kale ka fadhiyey Doctor Cali Baashi, dakhtarka indhaha, nin aqoon lahaa, maasha Allah, isku generation nahay. Doctoorka wuxuu yidhi, doctor, profesorkay barbu waa baray. Waxaan idhi hebel iyo hebel. Isagaa la wareega hawshii. Wuxuu yidhi, profesor, waxaan ku weydiinayaa, diinta islaamka ma baratay? Haa, buu yidhi, waa bartay. 8 sanaan baranaya, 8 sanaan akhrinay. Xagee ka akrisay kutubta? Wuxuu yidhi, jaamacadda aad profesor ka tahay, arday wax soo akhriyay maad shahaado siisaa mase arday ku hor fadhiisto aad wax u dhigto? Mid hor fadhiistaan shahaado siiya. Haddaba shiikh raadsuuya, hor fadhiiso, diinta shiikh ka baro. Diintu maaha wax joornaallo la akhriyo. Marka fahamku hadduu khaldamo waa wareer. Waxaadan noqon qofku inuu ka hadlaa waa khalad. Qofku wuxuu yaqaano waa fiican inuu ka hadlo. Diinteennu waa maslaxa si kasta, caqiidadeeda maslaxada, waxaa maslaxada cibaadadeeda, waxaa maslaxada macaamilkeeda. Abubakar Sadiiq hadalkii uu yidhi markii ugu horreysay, khudbaddiisii ugu horreysay, dowladdii ugu horreysay, maanta waxaa ku dhaqma ummadaha beryasamaadka ku nool baa ku dhaqma. Dhaqaale aan masaakiinta wax laga siin dhaqaale maaha. Siyaasad aan dadka danyarta loogu turin siyaasad maaha. Korna inkaar baa ka imanaysa, hoosna inkaar baa ka imanaysa, korna habaar baa ka imanaysa. Inkaar iyo habaar maxay kala yihiin? Waa af Soomaaliya labadu. Inkaartu dadka laga tabarta daran yahay oo hooseeya, ilmaha, qofka maganta ah, xoolaha dhibka loo geysto bay inkaarta ka timaada, waa af Soomaaliya. Habaarna wuxuu ka yimaadaa dadka waayeelka, dadka culimmada, dadka madaxda aan dhahno, laakiin caadiliinta, madax ganisara iskiisuu shaqaysta habaarkiisa. Ninkii yiri haygu karaamaseegi, habaar laygu kari way, habaarkooda meel ma gaaro. Dowladahaas marka baryasamaadka gaaray waxay ku gaareen xadiiskii nebiga soo maahin calayh salatu wasalaam: ma wax kalaa laynagu irsaaqayaa aan ka ahayn maatada ducada ay ducaynayaan? Risqu wuxuu ku xiran yahay maatada, wuxuu kaloo ku xiran yahay risiqu jiilka soo socda, maaha jiilka maatada keliya. Jiilka maatada jiil baa ka sii maataysa, waayo waa carruurta aanan dhalan oo aada uga dhimanaysid shiddo iyo qaxar iyo saboolnimo iyo faqri. Hanti aan wax looga hambayn jiilka soo socda hanti maaha, dhaqaalena maaha. Aragtidaas iyada oo dowladaha maanta dunida ugu waaweyn ay ku dhaqmaan, waagii qaraxyadii 11-ka Sebtembar dhaceen baan nin xisbiyada dalka Sweden, afarta xisbo u waaweyn xisbi ka mid ah, nin madax u ahaa baan meelu ka hadlaya fahmay.
Wuxuu yidhi waxaan wax ka diyaariyey, waxaan ku dhashay oo ku koray buu yidhi nolol garantii leh oo jiil iga horreeyey ay diyaariyeen. Anna waxaan wax ka diyaariyey laba fac noloshooda, jiilkuu dhalay iyo jiilka awoowaha u yahay oo iman doona. Laba fac noloshooda baan wax ka diyaariyey. Annaga kuwayagii maxay noo diyaariyeen haddaan isweydiiyo? Aniga hadda dhalinyarada iga yarar jiilkayga haystaan leeyihiin maxaa ii diyaarsan? Anigii baa waa qaxooti ku cimri dhamaystay, maxaa diyaariya? Ninkaasi marka wuxuu yidhi laba jiil baan noloshoodii wax ka diyaariyay, laakiin dhacdadaan dhacday buu yidhi jiilkii hadda noolaa bay noloshoodii garantidii ka saaray. Amniguu ka hadlayay marka wuxuu yidhi amniga dalka Sweden dowladda ka sugina, qof kastoo Swedisha mas-uul baa ka saaray. Maxalli shaahidkayga marka waxaa weeye jiil iga horreeyaa wax ii diyaariyey, ama jiil iga dambeeyaan waxu diyaariyey. Aragtidaas in jiil maqan oo aan dhalan wax loo diyaariyo, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo aadamiga u ishaaro, macallinkii basharku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskii Sacad bin Abi Waqaas markuu xanuunsaday fatxu Maka oo uu soo booqday oo yidhi nebiyow waa dhimanayaa, inaan dhimanayaan u malaynayaa ee hantidayda ma sadaqaystaa, say u dhan tahay ilan jannuu rabaa inuu ku galo. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Mayo. Nus ma sadaqaystaa? Muxuu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam? Mayo. Thuluth ma sadaqaystaa? Wuxuu yidhi wathuluthu kasiir, umana saamixin umana diidin, laakiin wuxuu u ishaaray inay xadgudub tahay. Wathuluthu kasiir. Muxuu u raaciyey? Ilmahaaga inaad ka dhimato iyagoo deeqtoon waa ka khayr badan, adiga kaaga khayr badan. Waxaad wax u sadaqaysanaysa soo inaad janno ku dhishid maa, tanaa jannada ku dhow. Waxaa kaaga khayr badan iyagoo deeqtoon inaad ka dhimato, intaad ka dhiman lahayd iyagoo baryootamayo saa. Taa macnaheedu waxaa weeye dhaqaale kasta oo qof leeyahay ama ummad leedahay, sida qofka uu carruurtiisa dhaxal uga dhimanayo yaa ummaddana markii dee bani aadam aan noqonno, hadda bani aadam ma nihin, yani dadkii joogay baan raashin siin la'ahay, waa wixii u yara. Dadkii joogay baan ammaan siin, annagii baa ammaan isa siin, annagii baa system ku heshiin, annagii baa isindha buuxin la. Nin Ruusha af Soomaaliga ku hadlo, Gregory Coptic la dhaho, ninkaas waa ninka qoray 1000 maahmaah oo Soomaaliya, waa Ruush. 12 milyan oo Soomaaliyaan nahay, weli nin 1000 maahmaah noo qoray ma jiro oo afkeena. Wax walba waxaan ka sugaynaa nin gaala, nin shisheeya, wax walba. Ninkaasi af Soomaaliga markuu bartay weli Soomaaliya may toddobaatanaadkii waagii ardayda Ruushka halkaa ku badnaaya, ardaydaasuu ka baran jiray. Ilaa maanta dhowr buug buu qoray, Somali syntax, horgalka iyo dabagalka af Soomaaliga uu qoray. Wuxuu qoray sheekooyinka xayawaanka ee Soomaalida. Waxay ku leeyihiin buu yidhi quraanyaa waxay tiri, quraanyadu ma hadasho yidhi, hadalkeedana maya maqal, laakiin iyagaa samaynaa yidhi Soomaalida. Maroodi baa waxaa la yidhi, maroodiyow waxa dunida ku nool adaa u xoog weyn, misena markaad bidhaan aragto waa carara, maxaad u carartaa, wixii kaa hor yimaada maa dardarti. Markaasuu ku jawaabo wuxuu yidhi intaad dhaqan tahay yaa la dhowrsadaa, intaad dhaqan tahay xooggaan haddaan qof kasta isu taago waa baaba'aya. Marka wuxuu yidhi waxay kuu tilmaamaysaa xigmadda dadka ay leeyihiin. Soomaalidu dad ahlu xikama inay yihiin baad ka garanaysaa. Coptic Xamar buu yimid, anoo Boosaaso jooga, Boosaasana waayey. Nin dhintay hadda, Allah naxariisto, oo safiir ah baa i soo wacay.
Wuxuu yidhi Kobdig baa soo socda, haddee ku soo dhowey Boosaaso. Xamarna niman buu la hadlay aan Ruushka wax ka wada barannay. Boosaasuu noogu yimi, waa noo sheekeeyey. Markuu Xamar ka dhoofayay baa nin wariyaa dhallinyaraha weydiiyey, Kobdigow, maxaad Soomaali uga tegaysaa, waad socotaa? Laga yaabaa BBC da inaad ka maqashay. Wuxuu yidhi waxaan uga tegayaa maahmaahdoodii ahayd walaalo isnaca xabaaluhuna waa ku bataan, xooluhuna waa ku yaraadaan. Marka addiinu maslaxa, adeerayaal iyo walaalayaal, diinteennu waxaaba halkaasay ku dhan yihiin, wax ka maqan ma jiraan. Haddii arrin gurdhacan ay timaado inaan iyada u celinno, aynaan hawo iyo balwad iyo eex iyo la aadin, aynaan damac nin leeyahay iyo nin toocsi aynaan taageersi aynaan la aadin. Soomaali meel xun bay maraysaa runtii, laakiin weli raxmaddii Ilaahay baa ku socoto. Inta masaajidada aan buuxinayno, intaan gacmaha kor taagayno, waladaalin aamiin ku hayno, wax hambaa waa jiraysa. Muhiimadduna waa hambadaas. Qofkii tegay tag, laakiin hambadaasa muhiimada. Hambada inoo adkeeya, aynu ogaano diintu inay maslaxad tahay, aynu ogaano soomaalinimadeenna diinta inay nagu adkaynayso. Cunsur waxaan nahay islaama. Nin baa wuxuu yidhi af carabigaa ka fiican af Soomaaliga, af ka fiican ma jiro. Af carabigu keliya qur-aankii baa ku soo degay oo Ilaah baa u doortay risaalada inay luqaddaa ku baxdo, laakiin afku af wey, dhammaanna afafka waa aayaad ilaahi ah. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum. Afkeennu waa aaya min aayaati illah. Wa min aayaatihi khalqu asamaawaati waalard waاkhtilaafi alsinatikum wa alwaanikum. Waxaa isku kaaya xirayo kow ka yahay, waxaa diinteenna xoojinayo kow ka yahay. Afka ha la ilaaliyo, dhaqanka ha la ilaaliyo, dhammaan diinteennay asaas u yahay, saldhiggii diinta. Diintuna waa maslaxaddii. Hadday maslaxaddii meesha ka baxdo, wuxuu yidhi ninkii gabayadoon baynu wada saarannahay, leexday dakhalkii iyo difaaciyo intaan weerarnahay, labada daamoodba docda iyo docda waxa ku go'ay doobabkii kacay. Dad doon wada saaran, doontiina ay la luntay oo doonta dhexdeeda ku dirdhacay, isku cadaaweysanay, budh isla dhacay, doontii hadda waa luntay, badweyn bay ku socotaa. Waxyaabay Soomaalaa lagu arkay. Sheekh Cumar Faaruuq, Allah jamiya raxmo siiye, wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa habeenuu sheekaysanay Soomaalidu Abujahal baa dhalay buy, oo iyaga madaxa adayga, isagoo og in Nebi Maxamed calayh salatu salaam nebi yahay buu haddana madax adayg darteed u diiday. Nin ag fadhiyaa waa halkaasoo kale rasuulkii maray calayh salatu salaam, markaasuu intuu jugsiya yiri fiiri beenlowgii, Abujahal buu jugsinaya. Markaasuu Abujahal intuu egay wuxuu yidhi wallaahi labadiinna adaa beenlowga, waayo isagaa suuqa u geliyey beenlow, warkii uu suuqa u geliyuu rabaa inuu ula soo xaaday. Marka ka yeeli maayo, marka anaa iskale weyeyda. Marka madax adayga Soomaalida iyagoo og tubtii ay ku guulaysan lahaayeen inay taa tahay bay madax adeeg darteed taa u raacayaan, markaasay ku hoogayaan oo ku ba'ayaan. Markaasay haddana inta gadaal eegaan, war tubtii waa taas, maya tanaan rabaa, haddana hoogayaan oo ba'aya. Marka waxaan siri waxbaa ka jira sheekha hadalkiisi oo iyadoo Qurayshiya la sheegto Soomaalida, de Abujahal ba Quraysh buu ahaa, soo maahayn? Marka addiinu maslaxa, waana aan idinku bogaadinaya, idinkuguna hambalyaynaya awoodda intaa la eg inaad yeelateen. Meel walba Soomaalidu ay joogtaan dad firfircoon weeye. Runtii cunsurka Soomaaliya waa cunsur fircoon, waxa keenayna waa degaanka aan ku noolahay.
Xoolahaas aan cunayno, macdantaas dhirteenna ay ka baxdo baa waxay keenaysaa ciyaalka yararka ee Soomaalida ee dibadaha ku dhashay waa ka firfircoon yihiin carruurta kale. Nin waxaa jiray Soomaaliya isagoo wiil yara qarniyadii dhexe laga xaday xeebaha, caruuraha waa la xadi jiray. Ninkaasi aakhirkii wuxuu galay gacanta China. China uu ka soo baxay, wuxuu galay wiil yar buu boqortooyada Cusmaaniyadda. Boqorkii baa hadiyad wuxuu siiyey safiirkii Ruushka, Tolstoy nin la dhaho caana. Safiirkiina wuxuu wiilkii hadiyadu siiyey boqorkii Ruushka. Boqorada Ruushka soo maray ninka ugu magac weyn oo ay ugu jecel yihiin. Wiilkaasi Itoobiyaanka waa sheegan jiray 80-aadkii. Haddana haddaad gogolgalaysid waxaad arkaysaa waa Eritrea. Eritrena maaha, Etoobiyaanna maaha, Soomaali maaha, Ibraahim baa maaha. Wiilkaasi boqorkii Ruushka markuu arkay firfircoonidiisa isagoo yar aan 10 gaarin baa la xaday. Dee ninkii waa Soomaali. Xeebaha Badda Cas buugaan hayo afruush ku qoran waxay ku leeyihiin Arab clan, qabiilka Carab la dhaho buu ka dhashay. Arab maa Eritreyaan ba mase waa Etoobiya? Midna maaha, waa Soomaali. Wiilkaasi wiil firfircoon buu noqday, wiil active buu noqday. Boqorkii baa jeclaystay. Boqorkii wuxuu ku talagalay intuu nool yahay kolley waa la ciili doonaaye, waa madow yahay moogtahay, gurigii boqortooyadu dhex fadhiya, bal intuu nool yahay inuu waxbaro oo uu gaarsiiyo meel aan la ciili karin. Wiilkii Faransa u diray, guriga boqortooyada Faransiis keliya looga hadli jiray. Afka Ruushka way ka faanayeen, iyagoo Ruushka bay afka Ruushka ka faanayeen. Bani aadamku hadduu caqli xumeeyo waa yaab moogta. Wiilkii Faransu jaacad kaga soo baxay, injineer buu noqday, luqadyahan buu noqday, dhowr luqad yaqaan. Wuxuu noqday sarkaal ciidanka badda. Dagaalkii Ruushka iyo Turkiga oo waddamadan Kawkaaska ay Ruushku ku qabsadeen, dagaalkaas waxbuu ka hogaaminay, major general buu noqday. Wiilkaasi gabaruu dhalay, wiilkay dhashay Bushkin baa lahaa. Waa ninka ugu aftahansan gabayada afka Ruushka abwaanadoodii, ninka ugu gabayo badan uguna murti badan, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu sugaanta Soomaalida ka yahay, wiilkaasaa ka ah aanu awowaha unahay. Laakiin inta sheegan mayno, wax walba waa nalka bililiqaysta, tabar baa halkaa la dhigta. Xataa wiilkaa firkiisii sanad walba 36 jir buu ku dhintay isagoo aan daahay. Pushkin haddaad ogolgalaysaan waa helaysa, laakiin cid kuu sheegaysa inuu Soomaali yahay ma jirto. Dhalinyarada yaryar ee hadda wax baratay ee casriga teknolojiyada la xaadirtay waa rajaynayaa inay taariikhda dib u baaraan, bannaanka soo dhigaan oo dhahaan ninkaas annagu aha. Laakiin inta la kala fafadhiyo annagu aha ma imaan karno. Wiilkaasi wuxuu noqday ninka ugu aftahansan firkiisii, iyagoo Turki leh, iyagoo Ingiriis leh, iyagoo Talyaani leh, iyagoo Swedish leh, iyagoo Ruush leh. Awowahood waa wada xusaan, waa isu yimaadaan sanad walba sanad guuradiisii magaalada Peterburg laha bay ku qabtaan. De markii aan helo inuu annaga ahaayo aan bannaanka soo dhigna, waxaan filayaa Hargeysa iyo Boorame iyo rag baa ka tegi doona. Marka waxaan ka wadaa waxyaabaha adkaynaya inuu Soomaaliya waa sugaanta. Soomaalida marka laga faallaynayo waa dad dhaadheer waagii hore, hadda gaajaa nalaysay, oo waaweyn oo geesiyaala oo ilka cadcad oo lafa waaweyn oo sugaanyahanaa baa lagu daray. Sugaanyahanaa tilmaamaheennay ka mid ahay. Marka afkeenna hodanka ah baa wuxuu kalifayaa in aynu noqonno dad sugaanyahana. Waxaanu helay dhaqankii xoololayda, dhaqankii beeralayda, dhaqankii kalluumaysatada, dhaqankii ganacsatada iyo dhaqankii dabatada, ugaarsatada. Af kasta marka professionaalka ay ku shaqeeyaan waxaanu u haynaa Muxaadaradii luqad bay naga gashay. Wax fiican weeye inaan isu sheegno hodantooyada luqadeenna, waayo kulli hadda dadkii dhallinyaradii Ingiriis bay ku daateen. Ingiriiska in la barto wax fiican weeye, laakiin Ingiriis weligaa nin Ingiriisa kula tartami maysa, ogow. Weligaa nin Ingiriisa luqadda Ingiriiska kula tartami si kastoo aad u barto. Luqadda Ingiriiska waadun ku shaqaysanaysa, laakiin luqadda aan lagugu imaanayn oo cid kugu haysataa ayan jirin ee hodanka ee maanta sugaanteedii dowladuhu ay turjumanayaan, waayo waxaan waa xikmad caqli bashar bay ka soo fushay. Inay tirtiranto baa la diidan yahay. Yaa diidan? Waa ummado shisheeye oo fahmay qiimaha ay leedahay sugaanteeda. Jaamicadaha facultiyo loo furay, niman baa ku mushahar qaata, waa la turjumaa. Hadday tahay gabay, hadday tahay quraanbo, hadday tahay dhaanto, hadday tahay shirib, hadday tahay wagalo, bullo, batar, yacni dhowr iyo 20, 30 ku dhowaad weeye qaabka Soomaalida ay suugaanta u tiriyaan. Waxayna ka mid tahay meesha kaydka afkeenna iyo hodantooyada afkeenna laga garto. Waxaan dib ugu soo noqonayaa addiinu maslaxa, maslaxaddaas public interestiga ah in la ilaashado, caqiido lagu ilaaliyo, cibaado lagu ilaaliyo, caqiido sax, cibaado sax, mucaamalaad lagu ilaaliyo, xiriir wanaagsan, runta laysu sheego, layswalaalaysto, wax laysa siiyo, laysa soo dhoweysto, la walaaloobo. Mujtamac kasta mujtamacu iska dhexgal adag yahay waa ka xoog badan yahay. Mujtamac kasta mujtamacu ka furfuran yahay, maaragtay, xiriirka bulshadiisa ay ka dibicsan tahay, xoog kastuu leeyahay, dhaqaale kastuu leeyahay, waa mujtamac daciif. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allah noo aqbalo, Allah qulubteenna isu hagaajiyo, Allah burcad isu mariyo, Allah dalka iyo dadka inoo hagaajiyo, diinteenna waa hagaagsan tahay, Allahna waafajiyo. Assalaamu calaykum.